Wadaadadii ayuu wuxuu ku tilmaamay diinta xambaarsanaa inay yihiin bahalla gadhlayna. Bahal waxaa la yidhaha waa dugaag. Masaajidda markaasi waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo. Shanta salaadood un maahina, waxaa loo dhisay dee Qur-aanka in lagu akhristo, in wax lagu barto oo ummadda lagu tacliimiyo. Marka arrintaa lafteeda waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo oo dadka masaajidda hayaa ay dib ugu noqdaan. Waxaa kaluu ka dhawaajiyey inankaasi oo la yidhahdo Sidiiq Burmad la yidhaahdo, masaajidda dadka qaar inay ka dayeen ganacsi, ka dayeen masaajiddu inta badan inay xidhan yihiin, oo dadka masaajidda gacanta ku hayaa iyagoo ay ku amarta ku taagleeyaan, oo markay doonaanna furaan, markay doonaanna xidhaan. Waana xaqiiqo jirta weeyi in masaajidda dadka danyarta een gurye lahayn meel ay galaan looga diyaariyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxaynu odhan doonaa markaa kelmado kooban ayaynu markaa insha Allahu tacala baraarujin doonaa. Kelmadda koobaad aynu baraarujina waxay tahay: limaada buniya almasaajid? Masaajidda maxaa loo dhisay? Masaajiddu waa guryo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilah baa isku nisbeeyey, oo Ilah baa subxaana wa tacaala uu yihi: "Waana almasaajid lilahi falaa tadcu maca Allahi axada." Ilah baa yihi jala wacalaa, masaajidda Ilaahay baa iska leh oo u sugnaadeen, cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayna ku caabudina. Masaajidda marka arrinkooga iyo ahmiyadda Islaamka ay ku leeyihin dhexdiisu iyo dowrka Islaamka uu kuleeyahy masaajiddu dhexdeeda aada iyo aada buu wen yahay. Waxaa u horeeya markaa waxyaabaha loo dhisay, saa markaa aayadda ku cad, taxqiiqu alcubuudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, in lagu xaqiijiyo cubuudiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu inoogu yeeshay, cibaadadii Ilahay subxana wa xaqa inoogu yeeshay ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyada awgeed Ilahay inoo abuuray, sida Ilahi uri jala wacala: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Ilahay wuxuu jiniyey si wax kale maan abuurin, keliya waxaan u abuuray in aniga keliyeeyaan oo ay caabudaan. Waxaa kaloo marka masaajidda loo dhisaa jamcu kelimati lmuslimiin, in muslimiinta kelmadooda lagu mideeyo, in muslimiinta lagu mideeyo oo waxa weeye dadka muslimiinta lagu mideeyo, lianna waxa weeye waa min shicaari waxdati lmuslimiin. Masaajid waxay ka mid yihiin shacaarta waaweyn ee tusinaysa midnimada muslimiinta, waayo shan jeer baa ugu yaraan loogu yeedhaa oo iskugu yimaadaan dhammaan, yani waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxdooda, shacabkooga, culimadooda, caamadooda, yaryarkooga, waaweynkooga, kooga cad, kooga madow, yani waxa weye dhammaan, yani waxa weeye kooga faqiirkaa, kooga taajirkaa. Shan jeer baa loogu yeedhaa, codka ugu dheer loogu dhawaaqaa oo iskugu tagaan muslimiintu, iyagoo markaa yani waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala keliyeelaya oo saf wada gelaya oo imaam keliya ku wada xidhanaya, oo markuu rukuuco rukuucaya, markuu sujuudana sujuudaya, markuu kaco kacaya, markuu fadhiisto fadhiisanaya. Salaada markaasi arkaanta Islaamka talabaad ah ayaa lagu ogaa, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, sunna Nebina ku cad sala allahu alay wasalam, waaqica muslimiintana ka muuqata. Maalin maalmaha ka mid ah baa nin Caraabiya ayaa masaajidkii Nebiga ku kaasay sala allahu alayhi wala wasalam. Deedna saxaabadu waxay dooneen inay ku dhacaan oy dilaan, waxyeelaan. Dee Rasulku wuxuu daaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inayna masaajiddu markaasi uskag iyo wasakh iyo nijaas ayna markaa ehel u ahayn. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa hiya lidikri illahi caza wajala wasalaati wa tilaawati alqur'aan." Waxaa loo dhisay masaajidda Ilaahay subxaanahu watacala lagu xuso oo lagu tukado oo Qur-aanka lagu akriyo. Maqaasida markaa waxaa ka mid a waaweyn markaasi in ummadda markaa akhlaaqdeeda iyo akhlaaqdeeda toosan, akhlaaqda toosan ee wanaagsan lagu dhiso oo ummadda akhlaaqdeeda lagu toosiyo, in ummadda laga shaqeeyo amnigooga iyo dowladnimada, istiqraarka dowladnimadooda in lagaga shaqeeyo.
Oo ummadda markaa loogu caddeeyo xuquuqda markaa Ilaahay iyo xuquuqda khalqigu, markaa cid walba xaq ay leedahay loogu caddeeyo. Wabiljumla, waxaa masaajidda loo dhisay markaan soo ururnay in lagu ilaaliyo shan arrimood oo loo yaqaano daruuriyaat alkhams, shanta arrimood ee laga maarmaanka ah. In ta koobaad waa diinta. Masaajidda waxaa loo dhisaa diinta in lagu ilaaliyo, nafaha muslimiinta in lagu ilaaliyo, maalka muslimiinta in lagu ilaaliyo, caqliga muslimiinta in lagu ilaaliyo, cirdiga muslimiinta in lagu ilaaliyo. Yani waxa weye ahmiyadda masaajiddu markaa saasay u weyntahay. Marka waxaa u baahantay markaa in la ilaaliyo oo masaajidda markaa talabaad la ogaado inay yihiin goobo markaa caam ah, cid keliya ma laha. Masaajiddu waa goob ka dhexaysa muslimiinta dhammaantood. Saa awgeed baa xadiista qaarkeed waxa Nabi Maxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: albeytu, yani almasjidu beytu kullu taqiyin. Masaajidku waa guriga nin kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Marka dhammaan xil bay naga saaran. Waxaa maalin dhaweyd hadlay inan ka mida wariyaasha dalka amba abwaanada ka mida abwaaniinta, waxaana uu ka hadlay yani waxa weeye waxyaaba masaajidda looga baahnaa amba mashaakil masaajidda ka jira. Waxa uu tilmaamay markaasi inankaasi yani waxa weeye dhibaatooyinka masaajidda ka jira amba waxyaabihii looga baahnaa masaajidda in hadda ayna markaa ayna haynin. Waxaa ka mid ah dadka danyarta ah ee gaar ahaan dadka aan guryo lahayn inay markaa yani waxa weeye dee ay u hoydaan oo loo diyaariyo masaajid kasta goob ay dadkaasi galaan, sida adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Adduunkan waxaa ku noolaanay inta adduunyada jirto dad aqniyo ah, dad fuqaro ah, dad waxhaystay, dad aan waxba haysan. Kuwaan waxba haysan waxaa ka mid noqonaya kuwaan guriba lahayn, hooyba aan lahayn baa ka mid noqon karaa. Cahdigii Nabigana sala Allahu alayh wasalam dad badan oo markaa aan hoy iyo guri aan lahayn iyo dad ehelo u hoyda aan lahayn baa masaajidkii Nebiga geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Taa markaa wuu tilmaamay, waana arrin markaa jirta oo markaa indhahan laga qarsan karin, una baahan in masaajidda dadka danyarta een guryo lahayn meel ay galaan looga diyaariyo. Waayo dee muuminiinta ayaa ka qiimo badan masaajidda, oo masaajidka iyo qofka muuminka ah waxaa qiimo badan qofka muuminka ah. Dad badan maanta masaajidda markaa arrintaasi ma ogsoona in loo baahan yahay in la helo meel dadka danyartay galaan ee guryaha aan lahayn. Waxayna yidhaahdaan haddaan masaajidka kusoo daynana nadaafaddii masaajidka dhimanaysa. Masaajidda in la nadiifiyo, la ilaaliyo, waa layna amray, waa waajibna saaran. Sidaynu u garanayno masaajiddu inay u baahan yihiin nadaafad, waa inaan u garanno masaajidda in laga maarmaan ay tahay dadka aan guryaha lahayn in loo ogol yahay. Arrintaasi markaa waa arrin laga maarmaan ah oo loo baahan yahay in la ogaado, oo muuminka ayaa ka qiimo badan oo Ilaah agtiisa ka fadli badan masaajidkaba. Sidaa awgeed muuminkii aan guri lahayn waa in la daryeelo. Haddii xataa masaajidda looga waayo, waa in la diyaariyo oo ummaddu diyaariso guryo waqfiya oo dadka masaakiintii galaan. Waxaa kaloo markaa tilmaamay oo uu ka dhawaajiyay arrin yadna jirto kale xagga masaajidda ka jirto ah, masaajiddu inta badan inay xidhan yihiin oo dadka masaajidda gacanta ku hayaa iyagoo ay ku amarta ku taagleeyaan oo markay doonaanna furaan, markay doonaanna xidhaan. Waana xaqiiqo jirta weeyi. Masaajidda markaasi waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo. Shanta salaadood un maahina, waxaa loo dhisay dee Qur-aanka in lagu akhristo, in wax lagu barto oo ummadda lagu tacliimiyo. Marka arrintaa lafteeda waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo oo dadka masaajidda hayaa ay dib ugu noqdaan. Dad badan waxaa laga yaabaa qur-aan ku akhrisan lahaa ayaa markaa imanaya masaajidyo xidhan. Dad ku sunaysan lahaa, ku duxaysan lahaa ayaa markaa inta badan imanaya masaajidyo xidhan oona helayn meel ku sunaystaan, markaa ku duxaystaan. Markaas arrintaas markaa waxay u bahantay markaa dib loogu noqdo oo masaajidda markaa xadhigan dee ku dhisan baahayaha dadka gaarka ah laga ilaaliyo, oo inta dadku Ilaahay ay ku caabudayaan masaajiddu ay furnaadaan, lana ilaaliyo nadaafadooda la ilaaliyo. Oo waxa weeye dee masaajid kasta dad baa ku qoran oo nadaafadooda ku qoran. Dad masaajidda badan qaar baa dadka qaar baa lacag ku qaata. Marka waxa weeye waa in la iswaafajiyaa masaajidda inay furnaadaan, nadaafadooda in la ilaaliyo. Waxaa kaluu ka dhawaajiyey Inankaasi oo la yidhahdo Sidiiq Burmad la yidhaahdo, masaajidda dadka qaar inay ka dayeen ganacsi ka dayeen. Masaajiddan looma dhisin ganacsi, oo waxa weeye goob ganacsi loo dhisay maaha, waa goob Ilahay subxana wa taala lagu caabudo. Waxaana uu tusaale soo qaatay meherada lagu meheriyo masaajidda imiga waktigan imiga caadada markaa dib usoo markaasi hadda la nooleeyey, amba caadada hadda markaa inagu markaa de inaga inoogu badan imiga waktiga la joogo, oo ah meheradu inay guryaha ka dhaca masaajidda ka dhacaan. Meheradaasoo markaa dee dadkii lacag laga qaadayo oo dee lacag laga qaadayo, haddii markaa dee ka ganacsiyaan looga jeedo, arrintaas arrin banaan maaha, waayo masaajidda ganacsi looma dhisin. Waxaa kaloo dhacda marka qaarkood in laisku laayo. Waxaa kaloo dhacda in marka qaarkood laqwi, hadale laqwi laga dhex yidhaahdo, oo dad aan aqoon lahayn oo maanta dee waayeela marka qaarkood erey laqwiya ay ku yidhaahdaan. Marka culamo badan waxay ku teliyeen in laga daayo, iyadoo asalku ay tahay meherka hadda marka laga hadlaya inay bannaan tahay. Meherka markaa lagama hadlayo, dee kirada la socotaa laga hadlaya. Arrintaa dadka qaar waxay qiil uga dhigaan dadka masaajidka la siinaya iyo waxa weeye ayaa la siinayaa dadka markaasi masaajidda haya, amba imaam ha noqdo, amba mu'adin ha noqdo, amba shaqaale ha noqdee, innaga laynooga baahan dar yeelno oo wax ku filan aynu siino, oo markaa innaga laynooga baahan yahay. Marka inankaasi markaasi arrimaha uu ka dhawaajiyey ee jira waa arrimo jira weeyi, laakiin wuxuu ku daray laba arrimood oo gaf ah ayuu ku daray, oon uga markaasi uga digayno isagiyo ciddii kale markaa dee wax sheegaysaba inay xadgudubka iska ilaaliyaan. Kow, waxa uu yidhi masaajiddu waktiga la joogo ma aha guryo Ilaahay buu yidhi. Arrintaasna waa khalad weeyi. Masaajiddu waa guryo Ilaahay, imigada waa guryo Ilaahay. Shanta salaadood oo ugu muhiimsan baa lagu ogaa. Ummadda ayaa maanta wax lagu baraa, oo masaajidda badankooga tafsiir lagu dhigayaa, xadiis lagu dhigayaa, fiqi lagu dhigayaa, culum alaala lagu dhigayaa, luqadii carabiga lagu dhigayaaba. Masaajidu maanta falilahi alxamdu waa guryo Ilaahay. Haddii wax laga gaabiyey, dee waxa laga gaabiy waa in la sheego, laakiin qulub iyo xadgudub la sameeyo oo yani waxa weye lagu talax tago, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Ilahi wuxuu jala wacalaa: "Waidaa qultum facdiluu." Ilahi wuxuu jala wacalaa: haddaad erey odhanaysaan cadaalad samey bu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Marka ereygaasi erey meesha qabta maaha inuu yidhaahdo guryaha Ilaahay maaha. Waa talabaade, waxa uu markaa uu sheegay erey wuxuu ku hadlay aflagaada ah oo meesha markaa aan oolin, oo waxa uu yidhi wadaadadoo dhan isagoon kala reebin bahalka garh kale buu yihi. Marka wadaadadii ayuu wuxuu ku tilmaamay diinta xambaarsanaa inay yihiin bahalla garhleyna. Bahal waxaa la yidhaha waa dugaag. Ereyga behel haddaad maqasho waa dugaag weeyi, yacni dugaaggaa garh kale buu ku leeyahay. Waxaanu leenahay ereygaasina waa gaf, kaama qabto dadka culummada ah ee guryaha Ilaahi subxaana wa tacaala gacanta ku haya, amba waxa ku dhigaan, amba waxa weeye, amba ha tukiyaan, amba ha eedaamaane. Ereygaa foosha xun ee aflagaada intaa leega, waxaanu leenahay Sidiiq Burmadow, Ilah uga toobadkeen, Ilah uga noqo. Wadaadadu waa basharo, hadday qaldamaan qaladkoogu baa la sheegaya, laakiin la caayi maayo oo la aflagaadayn maayo. Marka taana waxaan leeyahay Ilah uga toobad keeno. Dee haddaad wax tilmaamayso sideeda u sheeg, cidna kuu diidi mayso inaad wax dhaliilay jirta sheegto, cidna kuu diidi mayso. Laakiin waxaan leenahay ereygada marka aflagaadada ah iyo cayda qaawana Ilaahay subxana wa tacala uga toobadkeen baanu leenahay, oo markaasi Ilaaha uga noqo baanu leenahay. Waayo dadka xamalatu shariica, dadka diinta xambaarsan in la caayaa waa khatarteeday leedahay. Bal qof muslimaba seedaba in la caayo biduuni sabab in la caayaa khatarteeday leedahay. Marka waxaan leenahay arrintaasina Ilaah uga noqo oo Ilah uga toobadkeen. Kuwa dadka masaajidda gacanta ku hayana waxaan leenahay Ilahay kaga cabsada, ha ka dhigina masaajidda idinku goobo aada leedihiin, waa goobo caama oo Ilaahi subxaana wa tacaala isku nisbeeyey. Markaa haddaad tidhaahdo goortaan doonan waan xidhayaa, goortaan doontana waan furayaa, arrintaasi waxay ka baxsan tahay arrintii masaajidka loo dhisay. Waxaan kusoo gunaanadayaa markaasi oon markaa kusoo gunaanadayaa kelmadda ku saabsan xagga masaajidda.
Masaajiddu maadaamay guryihii Ilaahay yihiin, waa Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cabsado oo la daryeelo, hadday noqoto nadaafadooda, hadday noqoto dadka markaa mas-uuliyadda inoo haya, hadday imaam noqdaan iyo hadday markaa mu'adin iyo dadka nadiifinayana, waa in la siiyo, bulshadu siiso wax ku filan, ilan malaa'ig noqon maayaan. Waxaan leenahay Sidiiq Burkhamad, wariyayaasha aad ka tirsan tahayba dee dembiga khalad baa galaan. Qaar baa warar aan jirin sheega, qaar baa warar dadka isku diraya sheega. Dee haddii weriyo dhan la caayo oo wariyayaasha la yidhahdo bahalada garh kale la yidhaahdo amba bahalada microfoonka shiste la yidhaahdo, dee waad ka xumaanaysaa. Marka taasaasi leeg baanu ku leenahay, iska ilaali aflagaadada caamka ah ee markaa culimmada aada u soo gudbinayso, wixii khalada ee jira sideeda loo sheegaya. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa oo kale, dadka qaar baa laga yaabo in qof erey qalada ku dhacay ay markaaba calmaaniyad ku tilmaamaan aba ku tuhmaan. Ha layska ilaaliyo ereyga aayar layska odhanayo hebel waa calmaani amba waa calmaaniyiin. Aada iyo aad waa in layska ilaaliyo, leanna ereyga calmaani waa diinlaawo wey, waa qof diintii Islaamka xaqa ka tegey, diintii gaalada ee baadilkahaydna ka tegey, oo isagu diinlaawo ah. Marka ereygaa waa in aad iyo aad looga digtoonaado oo aad iyo aad iyadana laskaga ilaaliyo. Qof cay markaasi de caddaystay inuu diinlaawo yahay oo bayino cad loo hayo mooyaane, in dadka aayar layska yidhaahdo waa calmaaniyiinna aad ha looga digtoonaado. Ilah waan ku weydiisana biasmaa lxusna sifaati alculaa ila xaqa inagu ilaaliyo, wadaad iyo waran laba Ilahayna islaaxiyo, nin walbana xaqiisa Ilahay garansiiyo. Ilahi subxaana wa tacaala amniga istiqraarka inoo adkeeyo, madaxdeena Ilaahay subxaana wa taala tawfiiqda waafajiyo, wixii maslaxadeena diinadii taaduya ku jirto Ilahay waafajiyo, la taliyaal wanaagsan Ilahay madaxdan u yeelo. Taasna Ilahay ku weydiisanana magacyada tilmaamiisa sarreeya. Wasala allahuma cala Maxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam tasliima kasiira wbaaraka wajazakum allahu khayra.